Doorashadii ka socotay guud ahaan Puntland 30-ka degmay ka qabsantay. Waxaa laygu qoray gobolka Karkaar deegaan ka tirsan. Marka la qiimeeyo dadka wax qora waxna akhriya ay ku yaryihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan barakacayaasha, waayo nambarkii ugu badnaayo la adeegsanayay bay ka mid ahaayeen dadkaasi. Haddana sidaasay tahay, waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan. Waxaan u taagnaa in ku dhowaad dad gaaraya 10 qof taqriiban ka badnaa inay iyagu dhahayeen maaragtay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka halkaa u joogay inay dhahaan nasax si aan maaragtay bal ururkayagii aan ugu codayno. Ma garanayaan ururku xataa astaantiisa. Wuxuu isku dayayay ninka meesha jooga amase maaragtay u ah liidarka guddiga doorashooyinka inuu ku qanciyo, inuu dhaho waa ku khasban tahay inaad halkaa ka raadiso derbiga waxa ugu dheganaa waraaqad astaamaha, inaad astaanta ka geliso. Doorashaduna waxay u qabsantay maaragtay si aad iyo aad maaragtay u heer sarreysa, ayna u dadaaleen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dalladda bulshada rayidka, iyaduna korjoogtayn ka ahayd meel walba iyo maaragtay ugu tegaysay. Sida qaar haddeertan maaragtay deegaano ka tirsan gobolka Karkaar ay qaarkood intay roobab da'een habeenkii ay ku dhexeen, qaarkoodna ay u lugeeyeen si ay uga mid noqdaan dadka korjoogtaynta doorashada. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa anoo ka tirsanaa dalladda bulshada rayidka.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.